Siyaasi Cali Xasan Cawaalood qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay kulan madaxweynaha Somaliland uu xarunta madaxtooyada kula qaatay qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee dhowaan ku dhawaaqay ururada cusub, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay maanta xarunta madaxtooyada ay ku wada qaateen xubno ka tirsan guddoomiyaasha ururada siyaasadda. Ugu horreyn xogaysaad u aragtay?
Sida runtaa dee wuu jiraa kulankaasi, waana kulmay madaxweynaha, waana fiican tahay, waayo waxa weye ururadu dee imika waxay ka mid yihiin stakeholderska siyaasadda, waayo roolkoodii baa imika taagan, maadaama ururo siyaasadeed oo cusub wakhtigiidii ku furan la furay oo sharcigu furay. Had iyo jeer dee xaaladda waddanka iyo siyaasadda waa inay qaybtooda qaataan bay ka mid tahay. Markaa madaxweynuhu ku mahadsan inuu dee ururada la kulmo. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad toona, horeba dee wuu la kulmay, waana arrin dee magaranaysaa sharci oo fiican. Ururaduna hadda imika waxay taagantahay waqtigii stakeholderska siyaasadeed ay kusoo biiri lahaayeen dee.
Laakiin dee warar baa sheegaya inaanu la wada kulmin madaxweynuhu, arrintaas maxay noqonaysaa marka?
Ma odhan kara anigu taas, dee taana mana ogi. Wararkaasina dee markay soo baxaan baa laga hadli doonaa insha Allah. Cidduu la kulmay imika ururada in la kulmay baan ogahay. Marka urur hebel buu ka timidiyey, urur hebel buu la kulmay, midna ku odhan kari maayo. Taasi waa intaas.
Arrintii hore ee dhex martay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha arrintaas?
Arrintaas runtii way mahadsan yihiin guddidii ergada isu xilqaantay, runtii roolkoodiina way qaateen. Habeenkii dhaweyto waa kuwii ku kulmay madaxtooyada, guddoomiye Saleebaan baa kulanka lahaa, sida uu dee saxaafaddaba ka sheegay. Iidda dabadeedaa la ballamay insha Allah bismillahi kariim. Hawshana si fiican bay u socotaa. Guddida dhexdhexaadintuna howlo badan howlahoodii ay iyo roolkii ay lahaan way ku guulaysteen. Waxay ku guulaysteen waxay ahayd inay dee dhexdhexaadinta galaan, soo maahayn? Dhexdhexaadintii markay galeen dadkii way la soo daayey, madaxweynaha waa laga codsaday, mudaharaadkii way joojiyeen, iyagana way isu keeneen oo wada hadla bay yidhahdeen, sharcigiina dee ku wada hadla. Markaa dee hayadihii sharciguna way joogaan. Marka sharci laga hadlayana hay'adaha sharci baa dee shaqo kule. Halkaa markay gaadho insha Allahu bismillahi kariim dee wixii ka soo baxaana wax sharciga waafaqsan bay noqonayaan.
Haddiiba ay dhacdo in xisbiyada hadda jooga ay doorashada galaan, maxaa idiin nafa?
Horta saxaafaddu waxaan u baahanay inay sharciga dalka barato oo sharciga dalka wuxuu dhigaya la socoto. Waxa weeye ururada maanta xisbiya doorasho geli karaa mama jiraanba. Bishii lixaadee Juun markii la gaadhay xisbiyada jiraa waxay noqdeen ururo kumeel gaadha. Sharcigaana dee ka dhigaanna kamaanaan dhigin. Muddo loo muddo doorasho ay ku geli karaanna ma jiro, lamana odhan karo Disembar doorasho, Nofembar doorashada madaxtooyada hala galo oo kuwan xisbiyada hore galaan, ururaduna ha iska sii ciyaaraan. Taasina sharciga dee kuma taallo. Marka that's why aan iminka aan la odhan karin maxaa idiin nafayo, waxa aan lagu odhan karin ururada ma aha, waayo sharciga ururada waxay iibsanayaan waxa weye waa sharciga. Sharcigaana inuu socdo ay tahay. Haddii sharcigu socon waayo dee madaxweyne jiri maayo, ururna jiri maayo, xisbina jiri maayo. Dee xeerkaa yidhi anu maan odhan. Xeerku wuxuu dhigayaa in bil 6 bilood markay ka harsantay muddada dhicitaanka shahaadada xisbiga ay ururadii furmayaan, kuwa joogaan ay noqonayaan kumeelgaadh, xisbiga kumeelgaadha. That's why aanay doorasho u geli karin. Xisbigii ruqsadda oo haystaa waxa weeye inaanu doorasho ku geli karin bay sheegaysa.
Waxa uu sidoo kale dhanka kale uu ka hadlay wafdi wasiiraaw ka socday xukuumadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd tegey gobolka Hawd, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u fiican tahay inay wasiiradu booqdaan. Wasiiradu waa deegaankoodii, waa gobolkoodii ay ka soo jeedeen. Wakhti looma xadidi karo. Ii kaadi, su'aal baad weydiisay. Wakhti looma xadidi karo, wakhtigay doonaan bay tegi karaan, booqana karaan, waana gobolkoodii, waana lagu marti qaaday. Kow, Baligubadlena dalku buu la mid yahay, wax waa ka dhiman yihin, waxna waa loo qabta, waa ugu qabtay. Barasaabka hadalkiisi bay noqotay. Barasaabku maan jeclaysan hadalka sidoo hadlay runtii, laakiin barasaabku kolley anigu dee shaqadiisana ku faragelin maayo hadalkaa, laakiin reeraysan habka reerka u hadlay maan jeclaysan, waanan hadal aan anigu runtii u arkayay si qaldan. Baligubadle dalku ka mid yahay baan ku idhi, waxaa dalka maqan baa ka maqan. Inuu ballanqaadyo badan uu fuliyo oo ballan qaado oonu fulin baa jirta. Marka xukuumaddan Baligubadle uma ahaa xukuumad, xukuumadaha kale iman doonaa insha Allah wax ka qaban doona wixii dhiman insha Allah bismillahi kariim.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.